Soomaaliya, Somaliland waxaa ka baqaa sidii ninkii tabliiqi raacoo kaleeto inay ku dhacdo maaragt. Ninkii tabliiqi raacay, nin cusub oo ahaa, jamaacad tabliiquu raacay. Jamaacada tabliiqi markii wax la cunaayo ama wax la cabaayo, waxaa la yidhaha shaydaanka iska naar la. Waxaa marka musqusha markii la galaa, lugta bida maaragtay oo bidaxda lagu galaa, marka soo baxa midigta lagu galaa. Sidaasaa sharci. Haddii kale shaydaanka ah maaragtay aa kula adeeganaya. Waxyaabahaasa laga dhaadhici. Ninka waa loo sheegay markii la raashinka la cunayo waxa dhan. Ninkii marka shaydaan, shaydaan, shaydaankaa ka badatay. Warnimayo, wuxuu yidhi, shaydaankan aad markasta sheegaysa naga dhaafe, howl kale noo gala. Culammadu waa fiiriyeen marka ninkan inuu cusub ay arkeen, farey ka qaadeen. Adiga marka waa la qaday. Qadada kadib waxaa dhacday in la seexday. Markii la seexday, ninkii shaydaana u yimid, nin Soomaali oo ahay. Shaydaanka u yimid, "Warniyow, Soomaali ammaanaysa adi ka hor ma arkine, niyahow soo baxuu," yidhi, "maanta waa maarata waa ku abaalmarna, xajkaa ku geynaya." Dushoo saartay marka garabka oo maarata labada lugood inta kasoo dhacsaday waa socoyey, waa riyada dhexdeed. Ninkii marka kaadiga qabatay, markaasuu yidhi, "Walaalow, waana kaadi ahayso." Markaasuu yidhi, "Nin maanta ammaan kaadihiisu waxba problem ma leh, waa igu kaadi kartaa no." Markaasuu yidhi, "Kaadida saxaraa la jirto." Markaasuu yidhi, "Iska sii day waxaasoo dhan, adiga sharafaa leedahay." Alaabtii ku sii day masaajidka. Marka yaa masaajidka dhan wuxuu ka dhigay wada shuban iyo kaadi uu ka dhigay. Somaliland marka tanoo kaleeto inay ku dhacdaan ka baqa. Maxaa dhacay? Yahuuday u yeereen, ay yidhaahdeen waa taageersana, calinkay soo qaateen inay masaajida ku shubmaanaan ka baqa. Maarata nimankaas ha loo sheega arrinkaas, ha la gaarsiiyo.